Khilaafkii u dhexeeyey telefishanka qaranka Somaliland iyo golaha wakiilada ayaa xal laga gaadhay, waxaana arrintan shaaca ka qaaday xogayaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle iyo agaasimaha telefishanka qaranka Cabdirasaaq Cusmaan, waxaanay labada mas-uul xuseen in ay soo celin doonaan wadashaqayntii ka dhexaysay. Khilaafkan ayaa ka dhashay kadib markii golaha wakiilada Somaliland ay dhibsadeen war uu baahiyey telefishanka qaranku, taas oo sababtay in sawirqaadihii iyo wariyihii ka howlgelayay golaha wakiilada dibadda looga saaro. Haddaba xoghaye Cabdirasaaq Siciid Ayaanle iyo agaasime Cabdirasaaq Cismaan ayaa xusay in arrintaasi ay ku soo dhammaatay is-afgarad, islamarkaana xal laga gaadhay khilaafkan, waana kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan wada joognaa agaasimihii TV-ga qaranka. Waxaan maanta idiin sheegaynaa inaanu TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa iyo wasaaradda warfaafintu ka maamul ahaan, anigoo xogayii ku hadlaya maamulka golaha, in wada shaqayntayadii ay halkeedii kasii ballaamayso, si wanaagsanna u wada shaqaynayno.
Ma jirto sabab telefishinka qaranka Somaliland u yidhaahdo waxaanu joojinayna wada shaqayntii golaha wakiilada Somaliland naga dhexaysay. Mana jirto sabab uu golaha wakiiladuna u yidhaahdo waa arrintaasaanu joojinay. Mid waan yar filayay oo Cabdisaaq guddoomiye, waan filayay in la yidhaahdo saxaafadii Somaliland oo dhan baa laga joojiyey, sababtoo ah galdololooyin fara badan baa jiray oo aan u baahnayn in galdololooyinkaa dabcan la awdo oo laga wada hadlo, la eego wixii meeshaasi ka dhacay, sidii loo tabinayey. Midna maan filayno in telefishinka qaranka Somaliland noqdo kii ugu horreeyey ee laga reebay. Arrimahaas oo dhan ka daba tegi mayno, kana hadli maayo. Waxaan aad uga mahad celinayaa golaha wakiilada Somaliland inaanu garanno annagu inaan institution qarannaho aanu kula shaqeyno. Golaha iyo institutionkuna isma bedelayaan, xildhibaanada isbedeli doona, TV-guna maamulkiisu waa isbedeli doonaa labadaba, laakiin telefishinka qaranku wuxuu ahaan doonaa telefishin qaranka Somaliland uu leeyahay, golaha wakiiladuna waxay ahaan doonaan golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka Somaliland uu leeyahay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.